Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ilmo dambe oo reer Puntland ah lacag uusan ku bixin shahaado uu qaadanayo iyo imtixaan uu gelayo heerarka kala duwan ee waxbarashada asaasiga ah. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed Puntland ah, noloshiisa inta badan ku soo qaatay dalka gudihiisa, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaan ahay daljoog la duruuf iyo dareen ah dadkiisa, fahansan caqabadaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. 20kii sane ee ugu dambeysay waxaan ahaa adeega bulshe oo u taagan horumarinta nolosha dadkeenna iyo dalkeenna, anigoo ka soo shaqeeyey xarumaha waxbarashada tacliinta sare, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha samafalka caalamiga ah. Si gaar ah waxaan aasaase iyo maamule uga soo noqday machad cilmi baaris taabagal noqday, soo saaray cilmi baarayaal aqoon waxtar leh ku biiriyey hay'adaheenna dalka, una abuuray fursado shaqo dhallinyaro dalka iyo dibaddiisa wax ku soo baratay. Waxaa soo hogaamiyey guddigii doorashooyinka Puntland ee horseeday inay hirgasho doorasho dimuqraadi ah, tii ugu horreysay muddo 57 sano kadib ka dhacda deegaanada Puntland, taas oo ay dadka reer Puntland ku dhiibteen codkooda si daahfuran, annagoo daacadnimo ku wajahnay damicii xukuumadda ee xagaldaacinta doorashadaas, kuna dadaalnay in laga fogeeyo danaha shakhsiga iyo danaha kooxeed, taas oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Waxaan ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeyey ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Waxaa sharafii ah inuu halkan ila joogo wasiir ku-xigeenkaygii, Wasiir Faarax. Waan soo wada hogaaminay wasaaradda. Waxaan dhidibada u taagnay wasaaradda oo aan gaadhsiinay inay adeeg bulsho gaadhsiiso dhammaan deegaanadii Puntland, sagaalka gobol ee Puntland. Waxaan ku soo kordhinay wasaaradda markii ugu horreysay nidaamka shaqaalaysiinta furan oo loo marayo tartan furan, kaasoo aan ku qaadanay agaasimayaashii ugu horreysay ee tartan furan ku yimaada. Xaaladda Puntland ee maanta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa nasiib darro ah in adeegyo bulsho oo la isku halayn karo aysan ka jirin Puntland 25 sano kadib. Waxaan aad uga xumahay inaan shalay ku soo aragnay suuqyada iyo cisbitaallada duruufo nololeed oo aad u adag oo gaarsiisan in cisbitaalladu adeeg ay bixiyaan iska daaye deymo badan lagu leeyahay. Carruurta maanta Puntland ee gaartay da'da waxbarashada asaasiga ah waxaa wax ka barata keliya 32%. Dadka adeega korontada Puntland maanta hela waa 55%, kuwaas oo laftigoodu hela koronto aad qaali u ah marka lala barbar dhigo deegaanada Puntland iyo waddamada gobolkeenna. Kharashaadkeenna guud 50% wuxuu ka badan yahay wax soo saarkeenna. Celcelis ahaan, dakhliga calaa qof uga soo aaday wax soo saarka guud ayaa sanadkii 2022 ahaa $507 oo keli ah. Tan ayaa ka dhigan in dadka reer Puntland ku nool yihiin heer ka hooseeya laynka fakriga ama xariiqda faqriga. Sidoo kale waxaa dadka reer Puntland ee da'da shaqada gaaray shaqeeya keliya 22%. Si gaar ah shaqola'aanta dhallinyaradu waxay gaarsiisan tahay 28%, taasoo macnaheedu ay tahay saddexdii qof oo dhallinyaro ah mid ka mid ah ayaa shaqola'aan ah. Hubanti la'aanta cuntada ayaa iyana khatar kale ah marka la eego abaaraha joogtada noqday iyo wax soo saarka oo aad u hooseeya. Waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba isticmaalka shilin Soomaaliga oo ay dowladdaanu ku fashilantay maaraynta badbaadinta lacagta oo ay ku tiirsanaayeen badi bulshada tabarta yar. Dhammaan xogaha ay la wadaagayaay waa xogo ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee Wasaaradda Qorshaynta Puntland. Waan ka soo xiganay. Sababaha musharaxnimadeeda, waxaan isku sharaxay: waxaan aaminsanahay inaan leeyahay khibrad iyo aqoon aan dib ugu habayn karo nidaamka dawliga ah ee Puntland ee dhutinaya, waxna ka bedeli karo nolosha dadka reer Puntland. Waxaan hoogaal u ahay maraaxiladii iyo marxaladihii Puntland ay soo martay ee dhaqandhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed, taasoo ka dhigan inaan wax iiga xumaan doonin ogaal darro ama ogaal la'aan. Inaan xambaarsanahay aragti isbeddel oo ku salaysan isla xisaabtan Iyo xaqsoor, taas oo muhiim u ah tayaynta hay-adaha dawliga ah, sarraynta sharciga iyo helitaanka cadaalad bulsho. Barnaamijkayga siyaasadeed, walaalayaal, marka aan qiimeeyey duruufaha bulsho, kuwa maamul, dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee na haysta, waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha soo socda, Alle idankii, haddii aan ku guulaysto kursiga. Kow, jihaynta siyaasadda oo ku dhisan wadatashi iyo xoogaalnimo. Waxaa aragti midaysan oo talo bulsho ku dhisan ku wajihi doonaa xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Labo, waxaan tayayn doonaa hay-adaha muhiimka u ah isla xisaabtanka, sida garsoorka iyo hantidhowrka. Saddex, waxaan ilaalin doonaa madax bannaanida hay-adaha muhiimka u ah korjoogtaynta xukuumadda, oo ay ugu horreyso golaha wakiilada. Afar, waxaan tayayn doonaa hay-adaha amniga si ku dhisan xirfad, aqoon iyo agab dhammaystiran. Shan, waxaan xaqiijin doonaa helitaanka adeeg bulsho oo ay heli karaan badi dadka reer Puntland, iyadoo aan u adeegsanayno habab kala duwan. Lix, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ilmo dambe oo reer Puntland ah lacag uusan ku bixin shahaado uu qaadanayo iyo imtixaan uu gelayo heerarka kala duwan ee waxbarashada asaasiga ah. Toddoba, waxaan sidoo kale meesha ka saari doonaa hubanti la'aanta helidda shahaadada Soomaaliga ah oo haddaba xaniban. Sideed, waxaan xaqiijin doonaa adeeg jaban oo koronto iyo biyo ah oo ay helaan dadka reer Puntland. Sagaal, waxaan xoogga saari doonaa badqabka deegaanka iyo ka hortagga saamaynta abaaraha soo noqnoqday, iyadoo la xoojinayo adkaysiga bulshada reer guuraaga ah. 10, waxaan dhiirigelin doonaa wax soo saarka gudaha iyo suuqgeyntiisa. 11, waxaan sidoo kale abuuri doonaa jawi la isku hallayn karo oo soo jiita maalgashiga ajnabiga ah iyo maalgashiga Soomaalida. 12, waxaan xoogga saari doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan waddooyinka, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha. Waxaan aad uga xumahay mashruucii ugu ballaarnaa oo waddo oo Puntland isku tashi ku dhisanayso maanta inuu fadhiyo, oo ah waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaan ka mid ahaa guddigii ugu horreeyey oo dowladdu u magacowdo dhismaha waddada. Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, mashruuca koowaad oo kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka inuu noqon doono dhammaystirka waddada Ceel Daahir, Ilahay idankiisa. 13, waxaan xakamayn doonaa sicir bararka, annagoo samayn doona hab dib loogu soo celiyo kalsoonida isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo bulshadeena ku tirsanayd. 14, waxaan xoojin doonaa kor u qaadidda dakhliga iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. 15, waxaan abuuri doonaa fursado kor loogu qaadayo ka qaybgalka suuqa shaqada oo hadda maraya 22% oo aan gaarsiin doono, Ilaahay idankii, 50%. 16, waxaan abuuri doonaa saddex sanduuq oo kala ah sanduuqa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo sanduuqa horumarinta agoomaha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. 17, waxaa naga go'an dhammaystirka dimuqraadiyad dhab ah oo aan lagu danaysanayn, oo aan koox iyo qof gaara u danaynayn, ee ummaddu u dhaxayso, sidii aad nooga barateenba. 18, waxaa dhowaantan soo xoogaystay amni darrada badda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, iyadoo ciidamadii amniga badda loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Waxaan xoogga saari doonaa amniga badaheenna, annagoo kaashanayna ciidamadeeda waddaniga ah iyo saaxiibada iyo dowladaha caalamiga ah. Walaalayaal, barnaamijkaa siyaasadeed ee aan ka soo sheekeeyey waxaa lafdhabar u ah saddex arrimood oo aan rabno 5 sano kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan si dhab ah u hirgelinno. Kow, dhismaha iyo tayaynta hay-ado dowli ah oo kala madax bannaan, isna kor joogteeya, una dhammaystiran yihiin wax walba oo ay hay'adahaas u baahnaayeen. Dalba dalkii uu ka hayda wanaagsan yahay, waa ka dhaqaale fiican yahay, waa ka amni badan yahay.
Waa ka cadaalad badan yahay, waa ka adeeg fiican yahay, waa ka maamul wanaagsan yahay, waana ka rajo wanaagsan yahay. Hay'ado dowli ah oo waxtar leh ayaa bulshada gaarsiin kara adeeg dhab ah. Hay'ado shaqooyinkoodu daha furan yahay, la isla xisaabtamayo, isna kor joogtaynaya ayaa si dhab ah u hirgelin doonaa Ilahay idankiisa. Qodobka labaad waa dadka inaan u cadaalad samayno, dhinac walba u xaqsoorno, gaar ahaan matalaadda, shaqaalaysiinta iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed, si aan u adkayno midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland. Qodobka saddexaad waxaa weeye nolosha dadka inaan isbeddel dhaba ka samayno dhinacyada dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka iyo adeegyada bulshada. Falsafadda ama aragtida isbeddel ee aan wadno miraheedu waxay noqonayaan saddexda arrimood, Ilahay idankiisa. Xiriirka dowladda federaalka, waxaan wadatashi sal ballaaran la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqanka si loo gaaro aragti midaysan oo lagu wajaho isfahamwaaga Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ku dadaali doonaa in xal loo helo muranka iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee soo noqnoqday. Waxaan ku matali doonaa reer Puntland aragti aan ku dhisnayn rabitaan shakhsi iyo mid kooxeed midna, ee ku dhisan mabaadi iyo istaraatiijiyad cad oo ay ku jirto danta reer Puntland iyo guud ahaan danta dadka Soomaaliyeed. Isqabqabsiga soo noqnoqday waxaa asal u ah dhammaystir la'aanta dastuurka dowladda federaalka ah oon laga fara buuxsan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inaysan ku degdegin go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah sida wax ka beddelka dastuurka, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay miiska wadaxaajoodka. Dastuurku waa heshiis bulsho, wuxuuna u baahan yahay wadatashi iyo talo qaran. Sax iyo cadaalad ma ahan in dowladda iyo dadka reer Puntland lagu simi waayo dhammaystir dastuur ay qayb ka yihiin. Waxaan sidoo kale aaminsanahay inaan la siyaasadayn adeegyada bulsho iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka faa'iidaysan lahaayeen boqolaal iyo kumanaan bulsho Soomaaliyeed. Waxaad la wada socotaan, waxaa maanta xaniban badi mashaariicdii Bangiga Adduunka uu ka fulin lahaa Puntland. Waxaynu u baahannahay inaan kala soocno arrimaha siyaasadeed ee u baahan wadaxaajoodka iyo arrimaha la xiriira adeegyada bulsho ee loogu talagalay inay wax ka qabtaan nolosha bulshada, gaar ahaan kuwa nugul. Waxaan xoogga saari doonaa inaysan dib u dhicin in la siyaasadeeyo adeegyada bulsho iyo mashaariicda horumarineed, hadday dhacdana la iskala xisaabtamo. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa inaan hagaajinno xiriirka nagala dhexeeya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, annagoo si dhow iskaga kaashan doona horumarinta dhaqaalaha, amniga, maamulka iyo siyaasad xasiloon oo ku dhisan wada shaqayn. Qadiyadda SSC Khaatumo, waxaan mar kale adkaynayaa mowqifkayga garab istaagga iyo walaalnimada ee ku aadan bulshada SSC Khaatumo, annagoo xoojinayna go'aanka hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ee ku salaysan rabitaanka bulshada SSC. Waxaana si buuxda ugala shaqayn doonaa inay xaqiijiyaan hiigsigooda ku aadan horumarka, xasiloonida iyo xoojinta maamulka SSC Khaatumo. Waxaan garab walaalnimo siin doonaa maamulka SSC dhinacyada maamulka, difaaca iyo inaan ku kabno miisaaniyad inta ay isku filaan doonaan, Ilahay idankiisa. Walaalayaal, waxaad haysataan barnaamijkii oo dhammaystiran. Guud markaa kooban aan ku sameeyey wakhtiga oo kooban dartiis ayaan kusoo gunaanadaya hadalkayga. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo waxa aan niyadda wanaagsan iyo qorshaha wanaagsan oo aanu soo bandhignay, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan kaga dhabayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.